Kadib go'aankii dowladda dalkani Kenya ay kuga caydhisay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkani Kenya, Maxamuud Axmed Nuur Tarsan, safiirkeedana ay ugu yeeratay inuu dalka dib ugu soo laabto, ayaa qaar ka mid ah bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xaafadda Islii ee magaalada Nairobi waxa ay ka hadleen fikirkooda ku aadan iyo sida ay u arkaan safiirka Soomaaliya ee laga caydhiyey dalkani Kenya. Qaar ka mid ah bulshada oo TV-ga Universal la hadlayey.
Dhulka Soomaaliya taaka ka mid ah inayna gorgortan kala geli karin dowlad walba, miday doonta ha noqoto, Itoobiya ha noqoto Kenya. Dhulka Soomaaliya iyadaa xaq u leh, wax gorgortan galana ma aha. Safiirka Soomaaliyana wuu ku saxsan yahay go'aanka uu qaatay. Kenya haddayna dan ugu jirin Soomaalida, iyada ayaa liidataa. Maanta Soomaalina uma baahna Kenya.
Waxaa kaloo ay noo sheegtay dowladda Kenya, waa mahadsan tahay, in shidaalka Soomaaliya la xaraashayo oo ay madaxda Soomaaliya ay diidanaayeen inaan waxba la xaraashahayn, warkaasna uu been yahay. Waxay noo caddaysay dowladda Kenya oo wax ogaalah oo waddankeeda aan joogno in shidaalka Soomaaliya la xaraashayo.
Waxaas daraan u arkaa, qaladaan u arkaa, because of Kenya awalay u baratay Soomaali inay addoonsata, haddana addoonnimona kama ogolaanayno. Ee xaalka wuxuu yahay ina Soomaaliya danteeda ay wadato ay garato, Kenyana ay ogaato Soomaaliya inay xornimada ay kaga horraysay oo dawlad jirta ay tahay. Hadda xoogaa yara oo burburku nagu dhacay hoos uguma dhaceena taas. Ee Kenya xilli kastaba waan ka awood roonaanayna, insha Allah.
Annaga haddaan nahay dadkan Kenya ku dhaqan ee Soomaaliyeed, aad baan uga xunnahay, wayna dhibaysaa. Weliba waxaan aad uga xunnahay heerka ay gaarsiiyeen Kenya, oo ah in macnaha iyadu meel ay ku hambooneen laga bilaabay, oo ah in safiirkii la xisho, kii kan loo yeero.
Wallaahi niyahow, arrintan waa arrin diblomaasiyada weeye, waana arrin ay u dhexayso labada xukuumad. Annagu haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed iyo shacabka Kenya haddaanu nahay, fikraddeenna ama taladeenna waxa weeye in dowladdu iyagu dhexdooda ay ka xaalaan oo arrinta ay ka dhammeeyaan.
Run ahaantii, haddii maaragtay fikir ahaan aan ka dhiibto arrinta Kenya iyo Soomaaliya, oo Kenya xiriirka u jirta Soomaaliya, safiirkeedana Soomaaliya ay kala soo baxday, runtii waa maaragtay caqabad soo jirtayba muddadan, ayadoo salka ku hayso arrinta shidaalka ee Soomaaliya. Dacwaddana maaragtay ka soo bilaabatay ilaa maxkamaddii Heeg, dhowr jawaaboodna maxkamadda maaragtay ay soo dirtay Kenya u soo dirtay, Kenyana ay ka falcelisay. Hase ahaatee waxaad mooddaa weli inay Kenya aysan ku qancin.
Fikirka ay qaateen waan ku raacsanahay haddaan nahay shicibka ku nool dalka Kenya, gaar ahaan Islii, waayo dhibaatooyin badan baan la kulannaa oona baalkeen weji nooma hayaan.
Inkastoo xiisadda xuduudaha badda ee ka dhaxaysa labada waddan ay soo jiitamaysay muddo ku dhow 10 sano, ayaa haddana xiisadda diblomaasiyadeed ee u dhaxaysa dalkani Soomaaliya iyo dalkani Kenya waxa ay gaartay heerkii ugu sarraysay. Sadaa Cabdi Taaliil, Telefishinka Universal, magaalada Nairobi.